Dowlad baa jirtay, wax kasta ilaalin jirtay, dadka jaarkaa la shaqayn jirtay, shacbiga soo dhex geli jirtay, shacbiga siin jirtay kalsoonida dowladnimada oo damaanad qaadi jirtay. Shacbiga dowladday la shaqayn jireen, meesha aqalkaa qofkay ka kaaf garan waayeen dowladday u sheegi jireen. Iminka caawa dumar barooranayaan arkaya meel ayna dalooldo oo kule hablihiibaaba intii mobilka laga qaadanaya danbay ahda waa la jiidaya, kaymahaasaa lala gelaya bay kuleeyahay hablihii. Magaaladaasaa nool, waa maxay sidan? Maxay nabarkan dusha laga dhayaya? Dowlad maaha. Waxaanu ku leenahay haddaydaan meesha maamuli karaydeen ku fashilanteen, iskaga dareera, dadka kala sii. Waxaana wax loo dul qaadan karo Maaha.
Maya. Degmoy, dadka kale intaadan siin, bal adigu maxaad arrintan dowladeenu canaan badan horta dilkan waa aana qabiil baa, waa aana qabiil baa laleeyahay, laakiin sideedaynu u canaananaynaaba.
Eeg, ninka wax dilay waa nin Isxaaq. Kuu wax ku wadayna nin Isxaaq uu ku wadaa layidhi, laakiin maxaa laba nin xabadiisa
Nin Ciise Muuse abuu ku waday mise nin istixaaqa kuma wadin degmooy aqaldamin?
Ma aniga siday soo sheegayaan, ma ogtay?
Waa been. Ninkan Ciise Xaaq nin Ciise Muuse abuu rabay inuu dilo, inanka dhintay buu dilaayay, laakiin inankii wuu dhintay. Waa wararka ilaa iyo hadda, yani wararta fatiran ma hayno, laakiin annagu waa sida aanu wararka ku maqalay. Bal inankaa Huruuse baaba faamiligii inanka dhintay ahaadoo si fiican inoogu faahfaahinaya, laakiin intaan
Ninkan waa la yaqaan abale, magaciisoo booliisku ka tirsanaan jiray.
Kee walaale?
Ninka wax dilayba.
In yar anigu kolay idinkoo iga horeeya halkaa ma idiin ma idiin yara soxo.
And anyway, wuxuu doonaba ha ahaado.
Bal Huruusa inoo saxaye.
Wuxuu doonaba ha ahaado.
Degmay.
Ninka bartanka Eeg, xabadaa la tuuraya magaalada waa bartankeedi, dad badan baa joogay.
Huruusa inoo yar saxaye.
Waxaan ku leeyahay anuu sidanaabay sadaqa baxdayba. Xabad lagu tuuro meel laga buuxo, imise qof bay isku dhaafi kartaa? Wax la yaraysan kara ma Haddaad
Oo degmay, miyaan la odhanin waa insideka baska gudaheeday ahayd?
Baska gudaha maha, waxay midna wuu gelayay, midna wuu kasoo degaya. Anu meesha waa lagu dad basku marna kasoo dhaca, marna qaarna fuulaan.
Okay, ku soco.
Halkaa anu aan idiin yara saxo kolay intaan xogagaal anigu aan ka hayo.
Adu anyway, waxay doonto ha dhacdo dee, mar kastaba wadanka haddii nabadgelyada sidaa u qayido Dad badanoo dadku waa kuwanoo waa quutayaal, aroortii soo kalahayaan, nin walba naftiisi buu shaqo tegayaa.
Ha dhamaysatay inaad Huruusow.
Meesha waa dense population baa jira. Xabadan lala qaadanaya ee lala beegsanaya meesha dhexdeeda, labadii qof ee xataa isdoonaya meelo kalema isku doontaan oo iska helaan. Waxaasoo riski u gelinaya xataa ninkaas hadduu wax dilayo, hadduu ninka doonayo baynu u sheegnay hadduu doonaye, meesha uu ka ugaadhsaday ayaa babliga intaasoo ummadaa joogta. Ilaahay baaba dadkii badbaadiyaan kule. Maanta xabadaasi 10 qof bay isaga dhex bixi lahayd, 10-kaa qofna 10 reerood bay kasoo jeedaan. Ma in madaxa dadka laysu gelinayaa oo laga shaqaynaya dowladdii? Ma arrimihii dibadday ka shaqaynaysaa? Ma tii gudahay ku fashilantay? Waxan oo kale waa wax wax laga yidhaahdo. Madaxweynahan seexdee barkimada dhigtay, waaraagar baan kule, dadkan aadu baa soo qortay, haddaanay shaqadaad u diratay qabanaynin. Waadeera ummadda way buuxdaa, waddanku dad aqoon laa buuxa. Annaka kolba halkan tacsiha noo soo fadhiisani malay xeeriyo fandhaal ka dhacda, annaga kelmad ha noo odhan, uma baahnin. Intay goori goor tahayba daad layska muusa. Waa waddankaaga hoos u eeg iyo magaalada joogteed caasimadii tahay eed xukuumaddii dhex fadhido ayaanu leenahay. Inankuna halkan baaq waxaynu u diraynaa dheer oynu leenahay qofka ma qof kuwii hore ka buuxa jeelashaa la dilo, ka tuugga ayaan la soo dayni, waa inuu waqtigiisa ku dhammaystaa. Haye, maxaa khaldan? Ma dadkaa hurda? Ma dowladdaa waala? Waa maxaa ka siyade? Ma dibaddii baynu ka eegnaa oo cadowgeynu ka waabinaa? Ma gudihii baynu ka eegnaa? Waa waali sideediyo sidan loo dulqaadan salkana reer reer bay ku saboor garaynaya. Waa bool shirka dadka kala fadhiista. Ninkaa waxa laygu yidhi oo maanta ka waraystay ninkan arrimaha gudaha ku jira waxa lagu leeyahay geeridii nebigaba ma og.
Degmay, intaadan ka bixin inankaa
Waxa lagu leeyahay wuxuu iska daawanaya kubad. Markaaba dowladda ninka caynkaasi kasoo dhigtay wax kusoo dhigtay kan kale booliiska haysta laftiisa.
Anigaa kubadda wada ciyaari jirnay moogta, waa reer Burco moogta, xaafadda Afgooye anigaa kubadda wada ciyaari jirnay.
Cabdidheer. Wuxuu doonaa ha ahaado. Waxa weeyaan kan xataa militariga la keenay, dadkii yaqaanay waxay yidhahdeen marka dagaalada lagu kala baxo, goor xeeriyo fandhaal dhacda wiilay markaa soo toosay, maxaa dhacay? Marka ujeedada laba cad laba cadoo liita loo soo qaatay ayaan anuu garan waay. Waxbaa looga jeedaa baan u malaynaya. There's something gonna be something, waxbaa halkan ka dambeeya.
Inaad wasiirba ma madax banaana Sida dadka la sheegayo, sida la sheegayo degmo ma madax banaana wasiirada.
Dadkaa la doonaya markaa in la jabiyo. Dee iskaga tagaan. Dee ha ku weydgarayaana, ha tagaan. Haddaanan meeshii la ii dhiibay aan u madax bannaanayn, meesha la ii dhiibay haddaanan u madax bannaanayn, inan yaroo kale hadduu i amrayo, I rather than inan go, inaan wax laygu sheegin iskaga tago.
Ina Gaabuush baa xukuma.
Degmay, bal wararka kale ee guud inankaa horta huruusa, bal arrimahan inaga warrayn wararka guud maxaad warhaysaa?
Anu dameer lahayn.
Ama arrimaha Somaliland ha noqoto ama arrimaha kale ee geeskaba ha noqoto, bal waxaad warhaysa nasi.
Daadooyinka dowladda waxaad moodaa wixii aynu markii hore ka hadlayna inay caalamka may ka dacwooto, miyay caalamka u hadasho. Imikuunbaabay dee gooray xeeliya fadhaal kala dhaceen bay caalamkii u dacwoonaysaa oy leedahay cunaqabatayntii Soomaaliya hubka lagaga dhimay ha lagu soo celiyo, Geeska Afrika wuu ololayaa, Etoobiya noo soo kac, Etoobiya labadeena xuduudaheena han hagaajisanoo ka shaqayno. Waxaase iminka wadaa, laakiin dee warbaahinta caalamku waxay kala dhigaysaa. Eritrea waa hadashay, wori waxay muujisay inay ka baqanayso in Etoobiya ay excuse ka dhiganayso inay dagaal kusoo gasho Geeska Afrika saamayso. Ninkii Eritrea wuxuu yidhi, anigana dagaalku iguma koobnaanaye, dowladaha ila jaarka oo dhan baan aniguna ku dhufanaya. Waxa weeye waa suicide mission. Maraykankiisa waa la hadlay Eritrea, macaamiil gooniyu doonaya in la yeesho, soo dhaweeyo. Dee odaygan wax kastaa way ka dhici karaan moogta, odaygan wadankan haysta Maraykanka. Marka weji kale uu sameeyey Eritrea uu ku baadhbaadho ku galo. Eritrea laba quraatay isku hubtaa, Sacuudi Carabiya iyo Gadar ayay iyadoo dabada ku haysaa, halkaana halisteeday leedahay. Maraakiib kale oo iyaguna hubsidaa la sheegayaa maanta la qabtay, laakiin maraakiib waaweyn ahayn, doonye ah oo la tahriibinaya iyada lafteeda. Dee arrimuhu way badan yihiin in adag ee tanaaba woori naga dhigtay. In wadanka gudihiisa ka Socota.
Xagee kuwan lagu qabtay maraakiibtan? Doonyaha xagee lagu qabtay, degmo?
Doonyaha maanta iyaguna waxaa lagu yidhi Puntland soo qabteen baa la yidhi. Oo waxaa iyaguna doonyaha dad
Arrintaa hadda markab bay sheegeen oo markabkii been buu noqday, degmo.
Yaa?
Markab bay sheegeen oo markabkaasi been buu noqda.
May, markab maha, waa dooni, waana lasoo sheegay halka laga soo raray doonida. Waa dooni tani, waa dooni yar, laakiin doonidu way istaafacday. Kuwii kale koonfurta joogayna way yimaadeen. Hubkii halkaasaa badweyntaa lagu kala qaybsaday, hubkii doonidii sidee.
Marka ayaa ku kala qaybsaday?
Kuwii Puntlandna bar bay qaateen, kuwii kale oo afka duubnaayo dhulkaa joogayna bar bay qaateen iyaguna.
Subxaan Allah, waaba la qaybsanaya.
Hawadaa lagu qaybsaday taasi, iyadoon xeebtaba iyadoon kusoo xidhanba gacanka.
Marka ayaa watee tahriibinayay?
May sheegin ciddii wadatay.
Markabka ilaahay hadda cid ma loo hayaa intaad ka warhayso?
Maya, markabkii waxaa la yidhi waxaa lahayd shirkad baa lahayd baa la yidhi ay leedahay Turkiga. Marka waxaa laygu leeyahay Turkiga kolla hoos wadahadal baa wada socda iyaga Puntland, waynu wixii kasoo baxa waynu arkay, laakiin iyagu wixii saarnaayo dhan bay ka dejisteen. Markabkana waanu sii daynaynaa bay yidhaahdeen haddii lana siiyo fiidii iyo dee khasiraadii aan kusoo rognay, lacagtii kusoo rognay, si ay u sii daayaan, laakiin wixii saarnaa way kala degeen.
Okay, waayahay. Xasan Xuba wuu soo dabcay baa la yidhi oo wuxuu yidhi waxyaabihii dastuurka iyo wixii waan ka noqonayaa. Arrimaha ma maqashay cid si adigu meelaha ma u xuuraan tagta? Maxaa soo celiyey?
May, wuxuu ka tanaasulay ma jirto.
Haye.
Haye. Wadankii waa lagala wareegaya, isagaa doorashaba ka dhex dhacaysa. Haddii ciidan la waayo meesha ammaankeeda sudha intaa iyagu dee taagan yihiin, markaama doorashaa soo baxaysa haddii caalamkii wax siinaya uu ka aamusay, Itoobiyana miiska ku garaacaysa laba qasab baan xeebaha ku imanayaan ku ilaashanaya. Ciidanaysa hortaagi karayn.
Etoobiya wax waran ma ka haysaa? Etoobiya wax waran ma ka haysaa?
Etoobiya dhoolatus waxa la wadamada la yidhaha Bariga Afrika iyo dhoolatus ku sameynaya badda, markaa qasab bay kusoo gashay. Waxay tii beri horaan ayay saxiixana siisay Xamar.
Degme. Degme, maxaad war ka haysaa maanta?
Dowladda Xamar.
Maanta waxaan arkayay koox joogta Taiwan baan arkayay. Maxaad war ka haysaa halkaa?
Ma xaggeeniya?
Haa.
Ma waxay u doonteen de qaraamaad soo abaari ma jirto, abaartii baa loo ayaa loo dhaqaaqay in lagu dawasho dadka.
Ma abaarta lacag baa laga doontay mise dee xaalad military?
Xaalad militariya dhaqaale waa laga doonta, sababtaan kuu sheegay adiga kuu warramay, lacag baa la raba.
Waa run.
Lacag baa ku yaraatay moogta, qasnadii baa ebra.
Waan garta.
Marka lacag baa la doontay, meeshii wax laga helayo waa la tegaya, waa lasoo garaacay.
Gootowdi wax ma laga soo helaya halkaa lacag?
Hadday u badato dee 5 milyan way kasoo heli, wax badan ma bixiso qoladaasi.
Lacagaha ma lacagna siiyabaa adduunka maxaa lagaga doonanaya mashaariic maxaa dee lagaga wax iibsanaya?
Saaxiibtinimada aynu isku qabno wax na siiya, waanu dhibaatooyin baa dusheeda ku furfuran, dagaalaa nagu furan, colaad baa nagu furan. Marka Imaaraadkay u tegeen, kolley waxbuu siin doonaa hadday arrimihii loo diray ay buuxiyaan. Taiwanna xoolahooda ka doonteen.
Khadar ma qaday yaa tegay Khadar ma qadayn iyo Gaabuush iyo
Kuwaasaa Imaaraadka jooga.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo Khadar iyo kii arrimaha dibadda tagay maasha.
Iyo kii Waa ka kalena wuu joogaayo, fiisihiina waa la siiyey baa layidhi.
Okay, xaggii Maraykankii miyaan la qabanayn?
De waa inay yimaadaan, waa la siiyey imika fiisihii.
Okay, war ma u haysaa halkan Khaatima Ibliis iyada maxaad ka war haysaa?
Taafiyada faraha iskula jirtaa, way soconaysaa, meel uma dhaqaaqaysa taas.
Ma laga yaabaa intay shaqadana way iscunaysaa inay iska soo ya iska dowladoogaan.
Waa dheriga waa dheriga karsanaya. Taasi waxaan ku idhi way ku kala yaacayaan meesha, arrin iyo tala toona kuma hayaan.
Haye.
Laascaanood xaggay ku dari, maxay goysaase? Inta Laascaanood maran
Laakiin idinku dowlada ma u wardoon tagteen degmoy, meel lama u wardoon tagteen idinku maxaa
Ya.
Maasha Allah, ma
Meesha waxba kuma hayaan.
Inaad dowdar ma dhegaysatay maanta halkan
Waxba kaasi waa
halkan waxaynu ka sheegi jirnay
kaasi Somaliland buu kusoo dambayn doonaa, lacagtiisa waa meesha taale ya.
Ha, halkan waxaynu ka sheegi jirnay ee ah maxaabiistii marka laga hadlo tabtiibuu u hadlayna halkan uga hadli jirnay.
Muxuu yidhi?
Madax furasho u haystaan.
Ma saasu Caabiya uu yidhi madax furashaan u haysanaa?
Waa in naloo ogolaada waxaanu doonayno.
Dee waa
Isagu waa inay saamaxa weeyaan Somaliland dib u imaado, naagiiba abaarsadeen keena meesha naaguu qabay in qubayooyinkaa lagu boodo weeyaan gabada laga saaro.
Maxaa lagu booda? Miyay inoo joogaan?
Miyay soo noqdeen?
Damee Turkigay joogaan, Turkiga miyuu ku noolaan karaya? Waa inay qof lacag ku socotaa Turkiga ku noolaan karaya.
Malaa Itoobiya Jigjiga meelahaasay u yaalaan.
Maa mid baa joogta tuu sharci u waayay baa joogta. Wuxuu leeyahay labiyo saddex dumar uu qabaa.
Wuxuu ama Isaaq baa?
Laba Isaaqa baa la waa la hoogay.
Meesha
Midna waa Habar Jeclo, midna waa Sacad Muuse, ka kalena moojo Dhulbahantow.
Hablaheena iyo xoolaheena buu isku hela.
Dee naagaheenu soo meeshii ay wax ka cunaysa kama gasho rogmuti. Rogmada baan ku yidhi markaan arko. Ya se hadda kontarabaan noqotaa.
Wallaahi waa mid subxaan Allah.
Haa, mee nimankaasi way iska dareerayeen nimankaas.
Waa waqtiga unba.
Abaarsa Ha, waqtigunba haye, way iska tegeen, cid lacag siinaysa ana ma jirto ya.
So kuwan le Xasan Sheikh baa dowlad noo dhisaya.
Dee muxuu dhisi Xasan Sheekh? Waa Somaliland unbuu ka cabiidinaya, uu ku leeyahay ha aragto Somaliland inaan halkii ay ka jilicsanayn kaga joogay. Muxuu u dhisi? Hawiyihiiba wuxuu dhisi kari waayey.
Degma Sharafe waa mike toosa saasi ka daa.
Ya mayga maad u naxaysaa walaal?
Waa mayg Hablaha waa mayga ka daa baan kuleynaa.
Degmoy. Meegna maaha.
Xasan Sheekh waxba ma dhisi karaya de, he can't do anything, isagii wax qabsan kari waaye.
Nacam.
Nin 5 kiilomitir wax
Degmoy.
May wuxuu ku yidhi maanta maad maqlayn.
ka yar joogo oo ay ku gubatay, ma cid kaloo ku tari karaya?
Degma maad maqlayne, wuxuu ku yidhi hablaha sida ka daaya wartay, hablaha may caayinba, habluhu qabaa war reeraha.
Dee naga daaya topiga, hanaga duwina, hablana waxba nagama gelina.
May ninkanaa dee kelmaddaadi ku yidhi.
Hablaha iyagu waa hablaha iyagu waa
Habla kaftan baa maray, idinka maxaa kasii hadlaysaan hadal yar kaftana
Ceebba maaha dee waxba sheegin.
Hablaha iyagu waa dhooni raace, naagaha iyaga dhooni raaca waxa weeye inaanu ku naano meeshii laydin tahriibiyo ku ekaadona nabadgeliyo. Ya waa runte.
Degmoy, khudbadan ka waran madaxweynaha maanta?
De waatan ku yidhi uma baahna, we don't need in markuu last minute-ka la madhee la hooga inuu hadlo, inta hore inuu soo baxo uu shaqadiisa qabsaday hayd.
Xaggii ka waran dee abaarihii iyo wixiina wuu ka hadlay.
Wani abaaraha waxaan ka yaabay gabadha rideedii suuxday ka tagtay, imaa rida may gowracato way cunto.
Dee armay caato ahayd.
Soo xoolu Markay xoolu dee hadday caato yihiin, soo kii xooluhu intaanay dhiman la gowrici jiray, la qalan jiray, soo ma gaajoonayso?
Lawla Degmo waa xoola yaqaan wallah.
Yaa soo tii weligoodba reer miyiga markuu adhigu sakaraado intaanu dhiman soo tii la wada qali jiray, dadku ay muqwada kala buxi jireen, ay hilibka duban jireen, ay soolashan jireen.
Waa runteeda.
Ba adoo ummadeena maskaxda ka yuurursatay ka waran.
May lixjecla hayso uu ku dul dhintaa imika neefka miyiga.
Waa kaale, waabay dhimanaysaa. Maxaa lexjeelaa keena? Intaad ka dhaqaaqday maad gowracatid.
Waxay ka goysay
Kalluunkii iyo badii baa in yar u jirta.
Waxay ku baa laga yaabaa, degmooy, waxay ka
Dadkani waxaad moodaa literally Waxaan ku yidhi walaala, dadkeena literally maskaxda waxaad moodaa in laga haysto. Wax mufakariba ma jiro, survivalba malaysiya.
Maya degmoy, waxaa laga yaaba waxay ka cuntaan ku ooline. Degmoy, Xasan Sheikh waxaa la yidhi wuxuu maanta waxaa lalahaa wuxuu la shiray nimankii macaaradka ahaa, wuxuuna ku yidhi afartii qodob ee aan berigii hore bedeshay waan ka noqonayaa, laakiin 20 casho isiiya oo aan kusoo fekero oo saaxiib.
Hadduu la shiray Anigu wax ma idiin sheega? Anigu wax ma idiin sheega?
Waan kuu dhameeyo.
Ay ninkaa warkiisa aynu iska dhigno.
Ha, saaxiibadaydii ila qaatay aan kula soo fekero. Marka wuxuu yeedhanayaa baa la yidhi saddexdii maamul goboleed ee ogolaa nimankii iyo ninka baarlamaanka haystu, afartaa nin buu kala shirayaa baa la yidhi, iyo dee intii kale ku dhadhoweyn.
Dee waxoodu waxa weye, waxoodu waa alif waleyl. Maxaa ka soo baxaya? Ma rajo one man vote may ka soo baxay? Wadankiiba dad kala qabsaday.
Maya, arrinteeda.
Dad kalaa wadankiiba qabsaday. Dadkii awalba iyagu la dagaalamayeen ee la sakaraadayeen, kuwiina adduunyaduna hadday nimankaasi wixii looga baahan yahay ay fuliyaan, iyagaa la taageeraya.
Waar maanta waa gobolada baa laga qabsaday.
Hay Maraykankii negotiation buu kula jiraa. Uma raba niman dambe oo lacag cuno oo meelaha kusoo buuqbuuqa. Waa laga daalayso. Waxaa koonfurtaa waa laga daalay, Muqdisho iyo afarta ka talisay adduunku waa ka daalay. Inakunbaa hadal hayno, inakuna we shouldn't talk about it. Inaynu iska nabadgelino weeyaan. Xasan, he's nothing. Inaku waa inaynu wax noqonaa. Muxuu Xasan ku yeelaya? Waxba kuma yeelayo. Adigu waa inaad ishagaajisaa, waa inaad siyaasadda doorkeeda ciyaartaa, waa inaad gudahaaga nadiifisaa, waa inaad ummadaada hagtaa, waa inaad gacmaha isqabsataa. Muxuu ku yeelaya? Weligeen baynu joognay, muxuu naga qaadi jiray? Bal ii sheega wuxuu naga qaadi jiray.
Qaban lahaa oo dhan degmay ma arkayne.
He's nothing.
Degmay, waxa ka war dadkii waxaa inoo qaban lahaa oo dhan ma aragno, ma haysane.
Innakaa u sheegnay dadka gudayo dibadba inaan ka kacna oon ku nahay sidan wax ka bedela, haddii kale waad noo dhuumateen.
Miyaga kacaya? Degmay, xaggay yimaadeen? Xaggay galeen ciidamadan Itoobiyaanku? Xaggay ku meeshay galeen? Waa halkii?
Shir baa ka dhacay dee meesha gudaheeda, Xalana gudaheegu shir ka dhacay. Wadamada bariga Afrika ayaa ku shirayay. Waxaana lagu bandhig baa la samaynayaa ahalkiiya dhoolatus military badda lagu samaynaya. Dee Etoobiya saxeexii Xasan u saxeexin bay soo saartay, ku tiri any time baan samaynayna waan imanayna.
Shirkaasoo ta layidhi Soomaaliya way diido, waxay tii Itoobiya kama soo qayb geliso, haddana iyagu way qasab bay ku ogolaadeen.
Sarkaalkii ugu sarreeyay ciidamada baddaaba miiska u garaacay. Meegaa hadlay markuu ku dhufto ku yidhi waad noo saxeexday, waana imanayna, danaha iyagaana ku jira. Waa inay badda ilaaliyaan because Masar baa wax qaribaysa, wax walaaqaysa. Marka markab halkaa maraya waa inay gacanta mariyaan oo iyaga waxa waddanka gelaya. Soomaaliya yaa dan iyo muraad toona kale u diidaya.
Marka fadhigii way uga kacdaa la yidhi. Fadhigii Xamar way uga kacdaa la yidhi, haddana Itoobiya khasab bay ku imanaysaa.
Way imanaysaa. Sax horu u saxeexay, waxaanuu saxeexaya muu ka fiirsadaa?
May.
Ha, saxeexiisa awooddiisa waa la hayaa. Hadduu se qasab ku yimaadana cid wax ka qaadaysaa ma jirto. Ninkaa madow halkaa ku dhimanaya, nobody care. Innaka inoo taalla, innaku we need to wake up. Inay sidan dowladdu dhaanto weeyaan. Saakoon ku kacsanaya anugu.
Innaga dowladdeena hurudda way hurudaaye.
Dee dadkeennii waa hurda iyaguna.
Waa run.
Dadkan kule hablihii yaraaba halkan dariiqan maraya moobeelkii laga qaaday, raggii guryaha ku jiray maxay qabanayaan marka habloogii hortooda walaba laga boobaya, iyaga duurka lala gelayo?
Wallaahi
Xaafad kasta may xaafad kastaaba iyadu isbatrool garayso oo ragga guriga jooga waardiyaan ka sameeyaan.
Sax.
Ya.
Mobaal baad ka hadlaysaa, hablihii baa la qaadanayaa bay qaar lahayn maanta hablihii.
Haa, dee waxaan ku leeyahay waxa weeyaan waa tala xumada xataa dadka laftooda haysata. Intii xaafada isku xigtaaba way is ilaalin karaysaa. Rag baa ku nool meesha wada xooga, maxay qabtaan? Aa ku socda, waan qadaynayaa.
Way aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa Huruuso, bal arrintii ka yara daba tegaya. Waa runteeda, xaafaduhu waa inay iyagu dee dhalinyaro diyaarsadana ay lacag siiyaan. Haddii dowladdu markaa ay dee ay ama taymi weydo ama ay awoodba u weydo. Anigu imika wadanka waxaan ku ogaa markii aan ka imi, dadka maaragtay suuqyada iyo ganacsatadu iyagaa qof waxay yacni waxa weeye sekad Waxaa la samaysan jiray dee sekadaha oo cid kasta security gaara ama cid ilaalisa dee ka sekad ka sekad ka sekad ka sekad alaabooyinka baqaarada, dhinaca qaar baa fadhiya, dhinaca qaar baa fadhiya. Marka dee
Walaal, xaafad kastoo Hargeysina way leedahay.
Haa, group.
$5 baa guri kasta laga qaadaa bishii.
Xaafadaha Wallaahi xaafadaha
Bakhaarada qura ma, xitaa xaafadaha lahaan jiray.
Xaafaduhu $5 baa laga qaadaa bishii.
Marka aan dhameeyay, suga. Marka haddii ay arrintaasi jirto, waa in xaafaddu isxil saartaa. Xaafadu wax yar baanu bixin jiray habeenkii, ma 2000 wax saasoo kale baanu bixin jiray, oo dee markuu intaasoo meheradood, intaasoo albaab ay subaxii ka tirsadaan, iyagana dad badan oo bilaa camal oo bilaa shaqo ah ayaa shaqa uga soo bixi jirta oo lacag ka heli jiray, oo xitaa ciidanka booliska ka mid ahaan jiray. Habeenkii wallaahi habeen barhka foorida kamaanu seexan jirin, ay isu fooriyayaan dee nimankaa ciidankaas fadhiya maaragtay sekadaana eg mid baa fadhiya, ilaaladu iyadaa isla shaqaynaysa. Waad aragtay Eeg, wadankeena waad aragteen, waa sekedo moogtahay.
Way jirtaa walaal.
Marka koonahaana qaar labaa wada fadhiya, koonahaana labaa wada fadhiya, dhexda wax dhexda maraya ma jiro. Qofku weynay halkaas markuu soo maraya lagu qabanaya, wuxuu yahay la ogaanaya oo la joojinaya oo dawaana ragga
Way jirtaa, maasha Allah. Haddaba halka aan kuu saxeeyo, way jirtaa walaalo, xaafadoo dhan bay jirtaa. Iminka $5 baa xaafad kasta laga qaadaa. Waxaana laga dhigay, aan kuu sheego, waqtigii ma garanaysaa uu ahaa odayga Waracadda wasiirka ahaan jiray, dabadeed ma inay dabadeed bay ahayd malaha, aduu waqtigii Muusena noqon doono madaxweynaha, waqtigaasaa tuugtii Hargeysa, ma garanaysaa, tuugtii baa camal loo sameeyey. Tuugtii baa la yidhi, warniyo intaad waxaad leedan jeelinayda daashan lahaa, xaafad kasta ka qayb gala. Dad dee dad reerana way ahayn, cirka kamay soo dhicine oo dee waa la garanayay. Dabeetana inta badankoogu waa tuugtii iyo dadkii biroolaya, aduu dadkii baa noqday.
Walaahi Annaga Burco tuugna may ahayne, dad la qortay oo dee xitaa meheradaha ila tuugu meheradaha wuu dhacayaaye.
Haddaba Waa lagasmay waxaa dhacday maasha Allah aan ku dhameeye. Kuwan imika haddii tashtiiro weel lagaa xado habeenkii caawa laga xado oo xaafadaa deganta kaba soo qaadba, xaafadaa Darro ama Jigjiga-yar baa deganta ama meesha doontaba haato Hargeysa aad degantoo tashti lagaa xado, iyagaad weydiinaysaa, iyaga ku keenaya ti tashtaada xataa la xado, iyagana gaarka layn layn u gala.
Calaa xal marka inay imkana dadka maaragtay in ay haddii waa in xaafadu dadka ay dee haayar garaystaan oo ay dadka diyaarsadaan oo maaragtay lacagtana la siiyaa ay isku dardarsadaan.
Way jiraan.
Dee dowladdu keligeed ma shaqayn karto.
Laakiin tan moobilada ciyaal xaafaha qaata ciyaal xaafaha moobilada ciyaal xaafaha qaata.
Inaan isugu dhameeyo. Eeg, dowladdu keligeed ma shaqayn karto haddaan lala shaqayn. Waa in is-aaminkii dowladda iyo shacabka la soo celiya. Shacabkii iyo dowladdii waxaad moodaa inuu kala shakisan yahay. Anu waxaan lahaa is-aaminkii shacabka iyo dowladda ha la soo celiyo. Bal Huruus aynu yara siinayna, wuxuu ka daba tegayaa arrintii aynu ka hadlaynay. Huruusa, wil soo dhawow. Itinka Huruusa shaqo ku jiraa.
Aad baan leeyahay, waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhaweyn adeer.
Arrintaa dhacdada horta xalay toola dhacday, waxay ka dhacday bas dhexdii. Kolay dadku waa ka wada dharagsan yihiin baan filayaa, inta aan hore u maqalna imikaba ha maqasho. Inamadu waxay saarnaayeen baska kursiga kadinka marka laga galo kursiga koowaad. Labadayna markaa way isku xigeen, qofka saddexaad ee kusii xigeenna qof dumara bay ahayd. Koley markaa qofkaa dumara baan anigu aan warbixinta ka hayaa dilku siduu u dhacay. Labada inan uu soo barbar istaagay xabadda, markaa dhafoorku muu ka saaray mid, ka kalena waa uga sii dhabaxdo ka kalena. Saasay markaa labada inan u kala dambeeyeen. Waxa yar dhimashadoodu, labaduba waa dhinteen. Inantaa saddexaad markii aan weydiinay yaan uri ma arkaysay? Waan arkayay bay tiri, laakiin afka waa duubnaa ninkaasi oo afka waa soo duubto, afka u xidhnaa. Horta dhacdadaasi sidaasay u dhacday. Tan baan ka daba tegaya xagga aanada ah ee la sheegayo. Horta labadaynan labaduba waa Ciise Muuse, inan waa Xasan Maxamed, inanna waa Bokor Ciise. Inankaa horta labadood qabiil ay kasoo kala jeedaan waa saasoo, labaduba waa Ciise Muuse, jilba ay ka yihiinna waa caynka. Aanada ayaan doonayaa inaan ka yara daba tago. Inankaa Bokor Ciise, aanada de waxaynu u naqaanay marka qof aana loo dilaayo in qofkan qofkii dilay la laayahay oo la waayey oo wadanka uu ka baxay, markaas hadda aanada loo dili jiray. Dhacdadan aanada loo xidhiidhayaa waxay noqonaysaa inanka Abokor Ciise adeerkii ayaa wuxuu dilay oo dhacdo la isku qabsaday Hargeysa uun xagga barigeeda, Naasahabloodii aagga adugu dhul iyo wax beero. Kadib nin wuxuu dilay Isxaaq ah, dabadeeto waa loo qabtay, waa xidhan yahay. Isxaaquna nin Abakor Ciisaa bay hore u dileen, mag baa la kala qaatay.
Marka ninkanaa la yidhi isagana ha loo dilo, qoladii Isxaaq ay doonaysay in loo dilo. Dabadeeto xeer xeer baynu dee leenahay oo waxla inagii kala qaadanay kuwa horeba magta. Runtii anigu kama gar qaadayo dee, waxaan ogeyn iyo meytina ka daba tegi maayo, dulmi saari maayo, laakiin hadallada sida wararka aan ku haynay dhacdada hore, markaa hore ninkaa Bokor Ciise ninka Isxaaq uu dilayay dhulka laysku qabsaday, waxaa la sheegaya inuu ka gardarraa ninkaa Isxaaq. Si kastaba hawa gardarraaday, laakiin kana gacanta kaga dhacdo, qoryo loo soo qaato, halkaa qoryo wax laysku soo qaatay. Ninkii waa xidhan yahay, jeelkaanu ku jiraa, una xidhan yahay qoladii Isxaaq. Hadday dilanayaan oo dil lagu heshiinayo iyo haddii mag la kala qaadanayaba oo qof laayo. Inankan haddaba dhintay adeer buu yahay ninka wax dilay, ubadkiisii iyo nimadiisii iyo reerkiisiiba waa joogaa. Hadduu dilaayo oo uu dilanayo, dee isagii baa jeelka ugu xidhan, inamadiisii baa jooga, dee intaaba waa dilan karaya hadduu aano u doonayo ilmo uu dhalay ninkaa la dilay amaba walaalkii ahay. Hadduu doonayo cid inuu dee aan ahaan u dilo amba uu ka argoosto, isagii baa jeelka ugu xidhan, inamadiisii baa joogaa. Inankan imika halka ku dhintay waa ina yaroo 18 jir meelahaasa. Inkan kale labada mid ahaan hooyadii waa indhalaadahayba, isagaa u shaqaynayey, marna waxbuu baranayey, marna waa soo shaqaynayay. Talabada inana imika halka ku dhintay ee dhintay waa sidaas. Waxaan filayaa inaanay aana noqonaynin, maadaama uu adeer buu yahay ka xidhan ee wax dilay, dee waa joogaan inamadiisii, isna waabuu xidhan yahayba. Aano xilli ay gaadho waxaan filayaa inaanay noqonaynin oo dee reerkiiba ninkii wuu xidhan yahay oo hadday dilanayaanna dee ay dilanayaan.
Laakiin Huruusow, qoladii Isxaaq ma yihiin qolada wax dishay iminka?
Dee lama eeg, waa wararkan jooga hoose ku duulaya ee tuunku waa iska fara badanaya marka qof la dilo. Ma waxa dilaya reerkii, adeerkii, waa idaacadahan laysla dhex maraayo, laakiin lama sheegayo alaanada xukuumadduna wax
Wax cad lama hayo, waa shak, waa yacni tuhun.
Wax cad kama, laakiin marka dee dadku ay iswaraysanayaan ilaleeya talo xaggee looga yimi qofka nafka duubanle, muxuu ahaa, maxaa qofkan loo dili karaa, baaskoolada xabaduna waxay ku wareysayna kaaba horeyse ayaa halkaa markaa laga raacayaa, laleeyahay waa kii adeerkii dilay ninkii Isxaaq. Markaa dadkii Isxaaq baa halkaa ka dilaya, laakiin wax cad oo la hayaa ma jiro warar. Laakiin joog hoose ku duulaya oo dadku ay isla dhex marayaan waxay sheegayaan in xalayba labadii habeennimoba la qabtay ninkii ninka dilay oo uu leeyahay aabbahay iyo waa aanada dee iminka aynu ka sheekaynanaa loo dilay. Kadib xukuumaddu ay qarinayso, maadaama aanu ilmahani ninkani kan uu dilay aanu ahayn dee reerkii wax dilay. Dee dadku walaala ha ahaadaan, laakiin nin waliba fahmi buu dee u tarmay oo uu leeyahay in sheekadu intii ay kasii ballaarato, meeshiina nin kalena ku jiro oo isagana dhinta, in xaajadu ay ballaarato oo wixii ay noqoto wax kuwanina ay duulaan oo ay
Masha Allah, yare yare.
Marka xaal dadku warkaasi maha war saxan, laakiin waa wararka jooga hoose ku duulaya ee la helaya weeye in xukuumaddu xalayba ay qabatay dadkii la howlgeliyey, ciidanka booliska la deydeeyey, la yidhi iska noqda, la weydiiyey cid baa laydiga dilay. Idaacada noocaasi dadka way dhex qaadayaan. Welibana wararkaasi waa wararka anigu aan ka soo helayo xogaha halkan sida way ugu dhowdhowday, laakiin maaha wax la hubo 80% aan oran karno wax la hubo. Waxaan sheegayaa un in aanada laga sheekeynaya aanay noqonaynin haddii qofkan uu doonayo inuu cid disho, ninkii uba xidhan yahay, haddii la dilanayay, haddii kaleba inamadiisi ay joogaan, haddii loo dilaynayo 18 jiro qaar ka waaweyn ay joogaanba magaalada. Marka waxaan kolley waa wax tuhunuun ah baan filaya sida ay dadku loo dhigayo. Marka waxaan sheegayaa
Ma dhici kartaa inay dhalinyaro isdishay oo iyaga laftooda wax isu inanka ciday ishayeen ama wax isu daba socdeen ama isqabteen? Ma war cidu ma u haysaa?
Dee horta Hawaii inanku waa ina yaroo 18 jira oo waxa weeye ciyaal iskuul ah. Caqliyan haddii qof kaloo ciyaal xaafid ay isdilayaan, waxay noqon kartaa in qofkaasi amba baange amba waxaanay Hargeysa qaataan midiyaha dhaadheer iyo waxa dee qofka lagu dili lahaa, laakiin aanu awoodeen inanka inay isdilayaan inuu baaskood soo iibsado uu soo qaato. Marka arrintan Ma noqon karto Inay gudubay ka dhaxaysa waxay isdilayaan.
Maasha Allah. Qof arrintaa iiga Warramaya ayaa laynka ii soo galay, waan idinku soo celin doonaa.
Marka waxaan filayaa inaanay arrintani aanan haddii sida aanada aynu u dhignana xaalkaa la sheegayay laleeyay xukuumaddu way qarinaysaa si aan dhib inta ka badan aanay u dhicin, bal intay wax kala xalinayso ayay
Okay, haye.
Hurusow, aan su-aal ku weydiiye halkaa kugu daray hadalkay. Gabar ma xasuusataa xalay warramayso lahayd inaan TV-na u wareysanayo lahayd anuu halkaas soo jeedkan joogayo markii xabaddu dhacaysayoo inaan kugu cararay wax dilayo laba askariba eryaday?
Ha, inaadeer khadraa la yidhahdo quriga maamul.
Soo maad arkin gabadha?
Ha.
Gabadhii haddaba waa la xiray, inankii TV-gana waa la xiray.
Arrintaa Huruusow, gabadha inanta imkanaa nagu soo kordhay, gabadha waa la xiray. Miyaad maqashay adigu arrintaa?
May, maan maqal. Waana ka daba tegi karaa oo waan soo ogaan karaa, laakiin waxaan filayaa maanta xitaa dad aan la hadlayay iimay sheegin, mana qabo dee in la xidi karo, waayo arrintu dee se inantu u dhacday way u sheegin. Xataa waxaa la sheegayaa in boolis ka daba cararay.
Haa, booliskaasa sheegtay laba nin.
Boolisku ka daba cararayay oo haddana booliskaasi dub u soo noqday oo uu yidhi waanu soo weynay. Oo dadkani warta waxaa jira kicin fara badan oo la doonayo ummadda in la kiciyo oo halkaa loo dibir saaro in dadkaa cararayay waxay ahaayeen reerkii ninka dilay aanadaas idaacadaha nooc waxaa waa laga sheekaynaya. Laakiin xataa waxaa la sheegayaa imka inuu xidhayay qasnada kii hayay oo Isxaaqi, ereyga Isxaaqa halka xalay inaga soo geliyey, waxaa la sheegayaa qasnad buu hayaa. Bal waa ninkani baaskoladu buu ninka ku dilay, waanu cararay. Maxaa qasnada baaskolada haddana qofkan u dhiibay? Eeg, waana qof askariya baa la leeyahay, waanu xidhayay baa la sheegayaa kaasi. Laakiin wax saxa oo war aynu ku kalsoonaan karno lagama hayo. Laakiin warkaasi xitaa waa jiraa in qasnad baaskooladeed kii haynin Isxaaqa uu ahaa oo askari ah uu xidhan yahay kaasi, askartii daba yaacday in la xidhay. Waxaasoo dhamme waa waxa suuqa dhex yaacaya. Laakiin arrimaha xagga faamiliga oo kale markay wax isweydiinayaan ay leeyihiin talow xaggee inankan de maynaan aqoon oo qof afka soo duubta oo wax ku dila Hargeysa lama haynin. Kolley waxa dhici kara marka dee wax dhacaan waxyaaba fara badan baa la isweydiiya, talow waxaan xaggee looga yimi qofka. Marka dadku waxay u dadka qaar sheegaya mala aanadii waxa weeyaan waa halkaan haddana marka dee xisaabta la isku geeyo.
Buruusow, ma loo yimi reerihii inamadu ka dhinteen oo dowladdu ma u tuma wax ma u sheegtay?
Alaanadaa wax loo sheegay ma jirin. Anigu gelikii dambe maantaan garaacay qolka meydka, dadkii dumarkii halkaa iyagoo iska wada dul tuban yihiin ayaan anigu aan la hadlay dad halkaa jooga, wax allaaliya wax war ah oy hayeen may jirin. In dad aan u dirnay oo xitaa weydiiyey in xog dee loo sheegay hayntaasi ma jirin. Laakiin xogtan kaleaan idiin sheegayey laleeyahay waa labada habeennima xalayba la hayo dadka la qanciya, annagaa lanaga qarinaya. Taa laftigeedu waa ereye ka soo baxaya uun faamiliga, family qaraabada ka soo baxaya. Yaan faamiliga odhan, faamiligu dee waa hooyada iyo aabbaha iyo walaaluhu noqonayaa mid in yar ka durugsan, aan habeen ka durugsan oo kale warar ka soo baxaya weyo, isaga laftigiisu waalidunu noqonaya ilmahan ayaa wararkaa sheegaya. Laakiin wax 100% maadaama aanay xukuumaddiina wax ka soo bixin, dadkii ehelka aabbaha iyo hooyaduna aanay waxba sheegin weli, wax saxan oo la hayaa ma jira. Wax alaaliya waxa suuqa maraya waa ku turkuteen uun. Laakiin alaankaas waxaan idiin Caddaysay yaa.
Dee horta ciduu hayso iyadaaba oranayd waan haynaa. Iyadaaba oranayd xukuumaddu waan haynaa, markaaba la soo boodi leedahay oo dad ku dejin leedahay hadday wax hayso.
Inaad rahay horta waxyaabo fara badan markaynu dhinacaynu ka yara eegno, aynu caqliyan xitaa yara xisaabino, xataa hadday arrinta aanada ay u yara dhacdo.